29-ka bishaan aan ku guda jirno ee Disembar waxaa garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho laga daafuri doonaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir, tartankaasi oo lagu furi doono maamulada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba in laga baasto magaalada Muqdisho tartankaasi waxaa ka harsan maalmo qura. Shacab ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haddaba siyaabo kala duwan uga hadlay maamulka ku guulaysan doona sanadkan koobka lagu maamuusayo maamul goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Balcad sidee ay u soo dhaweynayaan iyose u rajaynayaan koobkan inuu qaado? Haddaba maamulkay u rajaynayaan? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Hirshabelle TV.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Dalmar Cabdiqaadir Dalmar oo ku nool degmada Balcad, gaar ahaan Hirshabeelle, waxaan guul u rajaynayaa maamulaha Hirshabeelle iyo sportiska maalinta Jimcii ciyaari doonaan. Waxaan ugu ligi doonaa guul, insha Allah. Ciyaartaas waxaan ku salaanayaa inay ku badi doonto Hirshabeelle 3 gool insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Xasan, ku magac dheer Carab Booro Geelle, waxaan rajayhayaa kubadda cagta oo hadda socoto oo Hirshabeelle in ay koobka qaado biidni Illaahi kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacii Maxamed Xudiin Ibraahim, ciyaarta Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan si aad iyo aad u taageerayaa Hirshabeelle inay ku soo badi doonto ciyaartan hadda dheelayso 3-0. Hadoo inoo koobkan Hirshabeelle ee noo keento, sidaasaa rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceena Nasteexa, waxaan ku noolaa degmada Balcad. Hirshabelle waxaan u rajeynayaa guul, inay saddex soo qaato, insha Allah, saddex soo qaato. Ya Hirshabelle saddex.
Dabayaaqada bishaan aan ku jirno ee Disembar ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in laga baastamo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir, iyadoona Galmudug iyo Hirshabelle ay markaasi lagu wada furi doono. Haddaba labada maamul ayaa ku jira diyaargarow ugu dambeeyey ay ku sameynayaan garoonka tuulada ciyaaraha. Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.